Safarkiisii arkaynaa iyo tikidhadiisii wixiisaan fiirinaynaa.
Khayr Allah ku siiyo. Aniga waxaan cadaalad usoo doonto waa saas. Dowladda wax cadaalada waa ka waayay, iska keeda wareejisay. Dadkiisi af macaan way igula hadli waayeen. Oo mid walaalkiisu hadeer ganacsadaa wuu joogaa, adeerkiis wuu joogaa, hooyadiis maalin dhowtaan la hadalnay. Marka annaka dee waa dad wuxuuda xalaal ku raadsanahana, ma rabno aniga dad islaam inaan dhibaatayno. Marka ninkaas iskibriyey, ismahadiyey, doonayo inuu wax islaameed la fakado, waxaan u baahanahay inay maxkamadda wax iiga qabato.
Waa kaas nambarka luuqa kuu soo dhigay.
Hadda waa arkaa. Haye, kaasaan hadda xogta dhan kugu soo hadda kugu soo wadiridaa xogta dhan.
Okay, marka waxyaabaha aragto qodobayso. Marka maxaa rabtaa ninkan, maxaa kartaa inaan ka qabanno?
Ninkan waxaan rabaa in la iiga qabto meel alla horta meeshuu jiro, ama in la ii soo xiro ama hantideeda la iiga qaado. Wax kaloo aan ka raba ma laha. Ani ninkaas waxaan ugu baahanahay hantideedii kaliya.
Ee soo baartay inay waxaan tii ka taala dhul iyo okuleha Soomaaliya.
Dhulal iyo wuu leeyahaba, ninka hanti wuu leeyahay. Ninka nin hanti la'aana ma ahan, laakiin yaa kuu sheegaa nin walaalkiis qarinaa, hooyadiis qarine, dadkiisi qarinayaan, yaa kuu sheegaa waa.
Ma dhow ma kala fiir. Waxaan raadinaynaa Salaam bangigiisaan raadinaynaa, Premier bangigiisaan raadinaynaa, telefonkiisa ay soo diray Xamar oo lacagta oo isticmaali jireen raadinaynaa, soo daabacaynaa. Waxaan raadinaynaa nootaayadii waxaa soo ay la baaraysaa oo dhulka u wareejinaysa. Nootaayadan keenaynaa faylashiisa oo dhan, wuxuu dhul asaga dan leeyahay iyo dalaalinta la shaqaynaysa. Ma isqari karo, isma qari karo.
Haa, ninka nin ganacsado weyn uu ahay.
Hantiisaan maxkamadda kaa saxiixaynaa, hal boosaan ku qararaf kugu siihaynaa, gada booskasi ya.
Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo, Cabdidaahir, khayr Allah ku siiyo. Bal ilar.
Kuwa maxkamadda, ninka maxkamadda ee wax ku xukumay, aniga nambarkiisa ii soo dir, anaan la hadlaayo. Sababtoo ah waxaa waye lacag yaa la siinaya dadkaan laaluushii ku ba'een.
Waatan hadeer waraaqadii uu yiri oo 10 beri xitaa waatana waa hayaa waraaqadii oo
Hadda nin dhalinyaro oo corada muxuu hadda ka falayaa inuu 24,000 oo hadduuba hanti heli kara inuu kaala baxsado? Ceeb waxaasoo kale, dhaqan xumo waa. Nin dadkeena waa la yaaba waxbaa ka qaldan.
Maya, ceebtaas maya.
Afar iyo labaatan kun Xitaa.
Maya. Ceebtaas maya, ceebtaas xitaa waxaa kasii daran. Fiiri, Ilaahay iguma keeno. Maanta aniga dadaan leeyahay, dadaa ila dhashay. Maanta hadday aniga wax hanti badan haya, alxamdulilah, laakiin maanta hadday wax iga dabamaraan dadkaygii xitaa la rabaa xitaa si fiican ay dadka ula hadlaan. War dadkiisa xitaa hadal fiican kama hayno. Hadeer ninkan 2 sano hadeer aan raadinaya, waa 2 sano. Labadaas sano dadkiisa hadal fiicanna kuma haysano. Hooyadiisa ugu roon oo baadiye degan, hooyadiisa ugu roon, hooyadiisna waxay leedahay qof walba inay iisoo dacwoonayo, maxaa haystaa? Baadiye degantaa. Walaalkiis ganacsado weyn waaye, laga yaabaa xitaa inuu hantidiisa wax ka haayo. Xaa iga galo ku leeyahay, xaa iga gal.
Xaguu joogaa walaalkiis?
Walaalkiis Bakaaruu joogaa, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa meel weyn oo daawo, meesha daawaduu joogaa. Nambarkiisa hadda kuu sheegi karaa intee.
Muumin Enterprise miya? Muumin miya? Muumin, Muumin miya? Muumin.
Hadda meeshaan igu jirtaa xagga waa meesha dhan xogta meeshaan meesha igu jirta ama inaan fiiri maahane waa.
Soo fiiri, soo fiiri walaalkiis suuqa daawada kala aqaanaa, daawadoo kala aqaanaa. Nin maamiya oo daawolaya, soo fiiri. Hadduuna daawanaayo, walaalow, nin tolkeenaad tahay, isxalli. Intaan lagu xallin adiga isxalli. Hadduu hoos joogo uuna daawanaayo, hees xalliyo. Waxaa fiican intaan afaarahaaga la gelin, businesskaaga la gelin, ilaa booliiska South Africa kiiskaaga ogaanin. Walaalo, adiga isxalli, waxba heesaga ciyaarin.
Mar haddaad maxkamaddan timaado waxba kaa hallaabayo, isxalli. Ha.
Marka Daahirow, abtiyow, khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Ninkaas waa xogtiisa dhanna waa haddeer lambarkaa iisoo dirtaan, WhatsApp kuugu soo diraa. Xitaa codad xitaa waa ka hayaa, waraaqadii lacagta lagu siiyo xitaa waa tana, baasaboorkiisa waa kana, waxa dhan waa ku hayaa, wax iga maqan ma jiraan.
Waxaasoo dhan hadda igu soo dir. Marka kiis kalaan gelaynaa, ii soo dir, beritana ii soo laabo. Dadka daawanaya ninkaas macluumaadkiisa, guriguu degan yahay, meeshuu degan yahay, telefonkiisa, wax oo dhan macluumaadkoo dhammaystiran igu soo qora luuqa maxkamadda igu soo qora.
Insha Allah.
Tiim maxkamadda maasantiin meel kastoo joogtiin, shaqo fiicana ummadda Soomaalida u haynaa oo aanan wax qof looga rabin. $1 lagama rabo. 24,000 haddii lagu soo celiyo, maxkamaddu doolarkaa ma rabto. Maxkamaddu waxeeda ciidaa haysata inay adiga wax ku siiso mooye, maxkamaddu wax kaa qaadan mee. Maxkamaddu laaluush qaadan mee.
Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo.
Waxaa iga warantaa intaan anagu fasixin dhulka Daarusalaam si hadda ma fadhiyaan mise waa
Dhulka Deersinaadir sidii hore oo qaaliga ah ma ahan.
kacsan yihiin?
Dholkii qadeer booskii ahaa 50,000, maanta 35,000 oo maraa ama 30,000 oo maraa.
Dowladdaana xirxirtano ganacsiga dhulka la xirxiray.
Waxa dhan dhulka hadeer waa dhulka yaala hadda dhulka.
Laakiin wuu soo kacaadi marre dhulka ganacsiga dhulka marre wuu soo kacaya.
Insha Allah waa la rajeynaa, abti, insha Allah.
Haye, asalaamu calaykum. Haye, haye, hadda ii soo dir.
Wacalaykum salaam.
Waayahay, waxaa la soo qabanayaa ninkii oo Yemeniga ahaa oo Maxamed Saciid, Luul iyo Yaasiin, saddex qof qofka aragtaa soo qabta. Ninkii Yemeniga ahay Maxamed Saciid ha la soo qabta saan kiiskiisoo dhegeysano. Waayahay, ninkii Yemeniga ah la soo qabto. Maanta waa u diray lacagtiisii, xaluu ii shaqeeyey waa akoonkiisii. Maxamed Saciid. Walaalow, TikToki markaan saa u soo galo TikTok isagoo inaan shaqeeyo maaha oon dadkaan u shaqeyno oo wax qabanno. Walaalow, waa ciyaalkiis, ciyaalkeenni Soomaalidu way hallaabeen. Walaalow, geemay u wada fadhiyaan. Markaan saa u soo qabsato lifeka maantaasoo dhan qof baa ku soo codsanaya. Codsi to codsi, codsi to codsi, codsi to codsi. Maantoo dhan waa lagu codsanayaa. Maantoo dhan qof baa ku soo codsanaya. Yab. Haye.
Wuu soo socdaa, u sheergareeyey guestiga soo gal Yaasiino. Haddaa joogta guestiga soo gal. No, guestiga anaa nacaana arkayna anna.